Subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badan oo dadku ayga magansado. Subxaanaka yaa cadiim.
Ka tashade miroodkii qarni waliba si umaaha, casri waliba maari. Hadba meeris, hadba meeris laga gudo.
Ka tashada miroodkii qarni waliba si umaaha, casri waliba maaree, hadba meelis laga gudub. Subxaanaka yaa cadiim.
Ka tashade miroodkii qarni waliba si umaaha, casri waliba maari. Hadba meeris, hadba meeris laga gudo.
Dunidii malaasnayd maskax lagu furfurayo, muruq inuu u suhan tago, waxaa baray mushkiladaha masiibada adduunyada iyadaa macalina.
Dunidii malaasnay, dunidii malaasnay, maskax lagu furfura iyo muruq inuu sahan tago waxa baray mushkiladaha. Dunidii malaasnay, dunidii malaasnay, maskax lagu furfura iyo muruq inuu sahan tago waxa baray mushkiladaha. Masiibadu adduunyada iyadaa u macallina, adduunyada masiibadu iyadaa mas-uulka.
Taariikhdu waa mudan, waa jiro markhaati leh. Waar sooyaalku taariikh waa af Carabi, history waa English, sooyaal waa af Soomaali. Sooyaal waa wax soo yaalay oo soo dhigna oo markhaatiya oo aan lahayn iyadu muran. Walaalayaal, marka taariikh la isu hor keeno ee aan laga murmaynin, la iskumaba diido. Dee taariikhdu waxay dhigtay. Mar bay ahayd adduunyadaniba mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badan oo dadku ayga magansado. Dadkuba dee ayaday sida xayawaanka la noolaayeen, ila gurye ma jirine. Mahadhooyin bay lahayd. Wax mahadho waa waxaan hadhin, waa wax mahadho, waa wax wax kugu reebay oo aan caqligaaga ka hadhin, arrin dhacay oo aan caqligii bilaadanka ka hadhin oo mar walba la da'a ayaa mahadho la yidhahdaa. Hadh waa hadhitaankii, ma'na waa negativitygii, waxa weeyaan guracnaantii. Markaa waa mahadho, waa waxaan hadhin. Caqligan aadamaha ayaa waxaa noloshan dabiicaddan aada la nooshahay Ilaahay awoodahan faraha badan leh subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ayaad ku furfuraysaa oo aad maskaxdan aad ku furfuraysaa, maalaysaa. Markaad maskaxda maashaabaad noloshii iyo bay'addii midh qiyaaskeedii keenaysaa, dabeedna isbuuxintii oo kala dhiman baa markaan imanaysa. Ha iska soo sabansabdhowdo. Waxa aada cajaa'ib ku yahay, mar walba waynu sharaxnaa, bal maanta aynu sharaxaad ku horeysina si aan teleefanada su-aaluhu aan haddii Ilaahay nafta inoo daayo aanay wakti badan u qaadan. Sabansabdho waa wax sabansabdhaynaya, caadi u socod ma aha, laakiin waa sabansabdho. Jubiqtaamis waynu nidhi, waa erey Soomaaliya, waa juqbuq, waa wax meeshiisa taagan laakiin ku ciyaaraya, sida riigagan maaragtay Biyaha keena oo kale sidaasoo kale waa wax marna juq odhanayo, wax quusaya waa juq, marna baddu, for example, biyo badeed oo kale ku jiro oo kale eeg adigu, waa juq buq juq buq, waa jubuqtaamis, waa wax halkiisa taagan laakiin ku soconaya, ku dhaqdhaqaaqaya halkiisa. Ilaa wax hadday istaagan yihiin dhaqdhaqaaq male, laakiin maansadu markay jubuqtaaminayso falkaasi halkaasuu ku jubuqtaaminaya. Wuxuu halkaa ugu jubuqtaaminaya markan aguug maaha. Aguug haddaad maqashaan waa wax ka tegaayo, meel kale tagaaya, ka aguugaya, ka cararaya, ku cararaya. Marka haddii wuxuu aguug yahay falkaasi, markaa wuu aguugaya, wuu socdaa. Falna halkiisuu taagan yaho, waa sabansabdh oo marka falkaaba aguugiyaabaan jirin. Horta macnuhuba waa intaa. Ka tashada miroodkii noloshii waxa weeyaan maskaxdaadan ayaad markaa cilmigiibaa lagu furfuraya awoodihii faraha badnaa subxaanahu watacaalaha Ilaahay ina siiyey ee noloshan aynu ku qaabaynay ayaa imanaya. Horena waa kii Maxamed Ibraahim Warsame falsafadiisii iyo tii Israacab Soomaaliga markii ay isku darsameen aanu isku darnay, waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo qabyada nolosha waxaa habboon inaad badisay qabyadeeda. Subxaanaka yaa cadiim.